Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Baabkii hore arkaanta qiyaaska markuu ka hadlaayey, rukniga ugu dambeeyo afraad, tusaalaha uu u tusaaleeyey kalqisaasi uhbita fi lqatli bilmuthaqali ilxaaqan lahu bilqatli bilmuxaddad, jaamica ma sheegin. Waxa uu yidhi waxa u tusaale ah sida qisaasta, waa xukunkii uhbita fi lqatli bilmuthaqal, waxaa lagu sugay dilka muthaqal, shay culus oo malaasan wax lagu dilo, ilxaaqan lahu, haleeshiin la haleeshiinayo daraaddeed, bilqatli bilmuthaqal. Waxaan markii filayaa inaan idhi inuu bimaa yaqtulu ghaaliban, oo waxaa ka dhexeeya mid waliba haaliban buu wax dilaa, laakiin tacbiirka ay ka cabbiraan laba tacbiir bay ka cabbiraan culammadu. Badiba waxay ka cabbiraan lijaamici annahu qatlu camdin cudwaan, inuu yahay yacni qatli camdiya oo cudwaan ah, bimacnaa xadgudub ah, dil badrheedh wax loo dilaayo xadgudubna ah, taasaa lagu kulminaya. Qatli camdi ah oo cudwaan ah baa kulminaya labada mid walba. Bacdina waxay ka cabbiraan lijaamici alismi, bacdi saa ka cabbiray waa jiraan. Qiyaasu dalaalaha markay sheegayaanna waa u tusaaleeyaan, laakiin labada tacbiir waxa fiican inuu yahay qatli camdi oo cudwaan ah, jaamicaas in lagu kulminayo daraaddeed. Waayo ashyaa ismigu ka dhalanaayo oo haddana qisaasi aynay ka imanayn baa jirta, sida dilkii shibhulcamdiga ahaa oo kale, ismigu waa ka imanaya, haddana qisaasi ka iman mayso. Marka bima yaqtulu ghaalibanna qatliga camdiga ee cudwaanka ah waxyaalahay ku dabdiyaan bay ka mid. Shuruutu alqiyaas, shardiyada qiyaasku leeyahay halkana lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Walilqiyaasi shuruudun, qiyaaska waxaa u sugnaaday shardiyaal, shardiyadaasoo yajibu tawafuruhaa fiihi, ay waajib tahay inay ku dhammaystirmaan shardiyadaasi qiyaaska gudihiisa, lisixatihi, asaxaadda uu asaxayo daraaddeedna ay ugu dhammaystirmaan. Minhaa shardiyadaa waxaa ka mid ahaaday awalan shuruutu alasli. Marka ugu horraysa waxaynu odhanaynaa shardiyadii asalka ayaa ka mid ahaaday shuruudda ee loo dhigaayo qiyaaska, ama shardiyada asalkaynu baxsinaynaa ka hadlaynaa. Kow, yushtaradu waa la shardiyaa fi lasli aladii huwa almaqiisu calayhi, asalkii maqiisu calayhigee wax laga qiyaasanayey waxaa loo shardiyaa an yakuuna alxukmu fiihi, inuu noqdo xukunka ku sugani haabitan mid sugan, binasin mid nas ku sugan,
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
oo aayad qur'aana ama xadiis nebi inuu ku sugnaado, aw ijmaacin ama ijmaac mid ku sugan ay culammadu isku waafaqeen, aw itifaaqi alkhasmayni, ama labada khasmi ee wada hadlaya inay markaa isku waafaqeen, iswaafaqaaddooda inuu ku sugnaado, oo muctaridka iyo mujiibka inay isku waafaqeen markaa xukunkaasi inuu ku sugan yahay. Laba, waxaa kaloo loo shartiyaa anlaa yakuuna macduulan bihi, waa inaanu noqonin mid lagala weecday can qaacidatin caamma, xukunka asalku qaacido caamoo guud mid laga leexiyo lagala weecday waa inaanu noqon. Mithlu bayci alcaraaya, sida bayca markaa la yidhaha bayculcaraaya la yidhaahdo, wa shahaadati Khuzayma, iyo markhaatigii Khuzayma. Labada mid walba waxaa ku soo aroortay daliil baa ku soo arooray. Falaa yasixaani, labada midna asixi maayo, aslan yuqaasu calayhi, uma asaxayaan inay noqdaan asal wax laga qiyaasanayo. Lianna alxukma fi lqiyaasi muttaridun, maxaa yeelay xukunka qiyaaska gudihiisa wax la xukumayaa wuxuu noqonayaa mid mutarid ah. Waalkhaariju can alqaacidati alcaammati laysa mutaridan, ka ka baxay qaacido guudna mid mutarid oo qiyaasoobaya ma aho sidiisa u sii daysan. Khilaafan liman yujiizu, waxaynu sidaa odhanaynaa xalaynu khilaafayno cidda bannaynaysa alqiyaasa fi rukhasi, qiyaaska rukhsooyinka gudahooda ku bannaynaya. Khilaaf baa ku jira, rukhaska ma geli karaa qiyaasku mise ma geli karo? Fa yujawizu bannaynaya alcariyata fi alcinabi waattiin, yacnii cariyada wuxuu ku bannaynaya bayculcaraaya, waynu fasiri doonnaaye.
Cinabka iyo tiinka inuu galo way bannaynayaan. Qiyaasan cala rutabi, rutabka iyadoo looga qiyaasanayo ayay markaa bannaynayaan, ama qiyaas laga qiyaasanayo daraaddeed bay u bannaynayaan rutabka laga qiyaasanayo in rutab iyo timir la isku iibiyo. Wamaa dukira fii haadayni shartayni, ka la sheegay labadan shardi gudahooda lagu sheegay, binaa'un cala alqawli biana alasla huwa nafsu lxukmi, waa mid lagu dhisay yacnii odhadka la odhanaayo in asalku xukunka laftiisa uu yahay, laa maxallulxukmi, xukunka maxalkiisa inaanu ahayn. Qiyaasku waxa uu leeyahay shuruudo ayuu leeyahay. Shuruudaha qaar waxaa loo shardiyaa asalka, qaarna waxaa loo shardiyaa xukunka asalka, qaarna waxaa loo shardiyaa faraca laftiisa, qaarna waxaa loo shardiyaa cillada. Culammada qaarkood aad bay ugu dheeraadaan oo shuruudo badan bay sheegaan. Kitaabkeennu waa kitaab mukhtasaroo dhowr shardi ayay ku kaaftoomayaan mashaayikhdu oo shuruudaha ugu muhiimsan ka mida. Ashawkaani kitaabkiisa la yidhaahdo Irshaad Alfuxuul, waxaan filayaa wuxuu odhan jiray cillada 24 shartaa loo shardiyaa. Hal shardi oo ka midi hadduu maqan yahay qiyaaskaasi asix maayo. Xukmul aslina 12 shartaa loo shardiyaa. Hal midi hadduu maqan yahay, hal mid, shardiga qiyaaskaasi asixi maayo. Shuruudo kalena waa sheegi jiray, faraca iyo xukunka buu u sheegay. Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan shuruudda asalka loo shardiyay ku horraynayaan. Lafdi ahaan waxay tilmaameen in asalka loo shardiyo, laakiin labada shardiba waxay u dhacayaan xukmul asliga in loo shardiyo. Mashaayikhdu waxay tilmaameen labadan shardi in loo shardiyo asalka in loo shardiyo, laakiin labada shardiba waxay u dhacayaan xukmul asliga in loo shardinayo. Waxay ku binaysan tahay marka la odhanaayo asalkaa loo shardiyaa haddana xukmul asliga la sheegaayo, ra'yigii odhanaayey asal waxaa la yidhahdaa xukunka asalka ku sugan. Namadkanna waxay ka raaceen mudakirada oo saas yadaa u tilmaamaya, laakiin waa baraarujiyeen muraadka looga jeedaa inay tahay yacni xukunka asalka ku sugan in laga tilmaamayo. Saas aawadee halkanna asal waxay uga jeedaan xukunka asalka ku sugan, xukmul aslina dib bay ka keenayaan. Marka lafdiga asal marba istilaax ama macnay marayaan. Marka hore asal waxay marayaan macnaha in looga jeedo yacni xukmal asli, in asal looga jeedo. Marka dambe xukmul asli ay yidhaahdaanna dee asalka waxay uga jeedaan xukunkii maxalku ku sugan yahay. Ilaa haddii kale waxay noqon lahayd xukmul asli, asal haddii lagu fasiro in xukunkii asalka loo jeedo, xukmulxukmi bay noqon lahayd oo shayga laftiisii looma idaafeeyeen. Marka dee waa in hayrihii loo idaafaynaya. Marka halkan tafsiir bay ku marayaan hore asal in looga jeedo oo xukmul asli ah, halka dambena asalka waxay ku marayaan macno labaad oo maxalka uu ku sugan yahay. Shuruudaha haddaba markaa loo shardinaayo, ama asal ha laga cabbiro ama xukmul asli ha laga cabbire, ama asal inta laga cabbiro xukmul asliga ha loo jeediyey. Shardiga koowaad ka wax laga qiyaasanayaa waa inuu xukunkiisu uu sugan yahay oo nas ku sugan yahay. Nasku aayad qur'aana ama xadiis nebi sala allahu alayh wasalam, ama waa inuu ijmaac ku sugan yahay, ama waa inuu itifaaqi alkhasmayni ku sugan yahay, biitifaaqi alkhasmayn. Labada hore garanno waa daliil. Hadduu xukunka asalku ku sugan yahay nas, hadal ma yaal, naska waa in la raaca. Haddii xukunka asalku ku sugan yahay ijmaacna waa daliil oo lama khilaafi karo. Itifaaqu alkhasmayn ma daliil baa? Maxaa markaysagaa loogu daray isaga? Maya, itifaaqu alkhasmayni daliil ma aha. Ee daliil yaynay ahaane labadii ruux ee mas'alada ka munaaqashoonaya ka wada hadlaayey, haddii markaa ay isku waafaqsan yihiin in xukunkaasi asalka ku sugan yahay, inay dib u noqdaan meesha ma taallo, iyagoo markaysagaa maqaamulmunaadaro joogiya munaaqasho, oo ay yidhahdaan xukunka horta aan isbaatinno inuu maxalka asalka ku sugan yahay. Waayo mar hadday isla oggol yihiin Dee wixii ay isla oggol yihiin kama munaaqashoonayaan. Masaladana waa masale ay isku waafaqsan yihiin. Marka wixii la doonayay in laga munaaqashoodo, laga mubaaxasoodo, waxay noqonaysaa wax kale oo aan maqsuud ahayn in lagaga mashquulo. Dee faa'idana kuma jirto. Yacni masale ay isla oggol yihiin iyagoo maqaamulmunaaqasho jooga inaynu dhahno horta masalada yaynaan ka gudbina aan isbaatinno. Ya khasmayn dee ma noqonayaan haddii kale. Waxay noqonayaan markaysaga wax kale inay u baxeen. Aadaabtii munaadarada kama mid aha. Shay la isla oggol yahay lagama munaaqashado. Marka itifaaqu alkhasmayn waxa weeye waa liqatci alkhusuuma. Ee daliil iyadee ma aha. Masaladan markaa in laga wada niqaasho, laga wada hadlo oo la yidhaahdo ilaaba ilaa xukunkan asalka aan isbaatinno mar hadday isla waafaqsan yihiin, macno keensanayaa ma taallo. Maqaamkani uma munaasib aha. Marka waa shay hadalkii jaraya, waa isla oggollay ka gudub. Waxaynu isku khilaafsanno, isku weydaarsannahay ama isku maandhaafsannahay aan ka wada hadallo, u gudubyada. Saasay ka dhiganta. Marka daliil maaha itifaaqi alkhasmayne, waxaa loo keenay khusuumadiiyo dooddii baa ku go'aysa. Oo iyadoo la isku waafaqsan yahay in la yidhahdo aan isbaatin aan meesha oolin. Waa in loo gudbaa waxa markaysaga laysku hayo in laga wada hadlo. Kaasi waa shardiga koowaad. Shardiga labaad ee loo shardinayaa xukunka asalka waxa weeyaan waa in qaacide guud aan laga weecin oo laga leexin. Oo haddii qaacide guud laga istisnooday oo laga reebay, oo masaladani ay tahay mas'ala mustathnaa, ya qaacide guud oo masalada ku sugan baa mustasnaata ay ka too laga reebay, wax loogama qiyaasan karo, waayo asalkii bay marka hore khilaafsan tahay. Masalada mustasnaadka ana sideeda loo xafidaa, laakiin wax kale lama sii ilxaaqinayo, iyada lama haleeshiinayo. Laakiin wixii la soo reebay yacni istisnaageedii baa markaysagaa lagu xafidaa oo lagu ilaaliya. Laba tusaaluu mashaayikhdu u tusaaleeyeen. Tusaalaha koowaad waa bayculcaraaya, bayca la yidhahdo. Musaabanadiiba axaadiistu nahyiday oo nabigu sala allahu aleyh wasalam nahaa cani ilmusaabana. Musaabanadu waa maxay? Waxaa laysku iibinayaa timir iyo rutab baa laysku iibinaya. Timir iyo rutab. Rutabku marka ugu horrayse ee timirtu bislaato ee ay miidda yar ee jilicsanee fadhida tahay, ya markaasaa waxaa la yidhahdaa rutab ayaa la yidhahdaa. Marka dambe la soo gooyo ee ay wakhti taallo, miiddii baa ka baxda, yacni markaa timir bay noqotaayo way adkaataa, miiddiina waa ka baxda. Marka timirtii iyo rutabkii in laysku iibiyaa nebigu reebay sala allahu aleyh wasalam, musaabanadu taasay ahayde. Sababta loo reebayna waxay tahay tamaasulkii baan la xaqiijin karayn. Ayanqusu rutabu idaa yabis, rutabku markaa ma nuqsaamaya markuu qallalo oo bimacnaa timir noqdo? Markaasaa la yidhi haa, falaa idan, haddaba yaan laysku iibin. Marka timir iyo marka laysku iibinayo timir timir lagu iibinaayo waa laba shay oo ribowi ah oo isku jinsi ah. Waxaa la isugu iibin karayay laba sharti inay xasilaan, mislan bimislin iyo dembiyad, waa inay isla eg yihiin. Mar labaadkana waa inay naqad yihiin oo aan amaahi soo gelin. Haddii amaahi soo gasho wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn. Haddii dheeraad ay kala yeeshaanna waxay noqonayaa midaan bannaanayn. Haddii xataa aan la hubsanin oo la xaqiijin inay isla eg yihiin ee la garan waayey inay isla eg yihiinna, waxay la mid tahay in la og yahay inay kala badan yihiin. Oo qaacidahaan culammadu waxay yidhahdaan aljahlu bialtasaawi kaalcilmi bialtafaadul. Waa qaacido. Aljahlu bialtasaawi kaalcilmi bialtafaadul. In laga jaahil yaho aan la ogayn inay isla eg yihiin oo aan la garanayn isla ekaanshahooda, waxay ka dhigantahay in la og yahay inay kala badan yihiin. Taxriimkay kala mid tahay. Waayo shardiga tasaawiga mar hadduu xalaal ku ahaa waa in la taxaquqaa inuu tasaawigii meesha yaallo. Tasaawigii mar haddaan la xaqiiqsan wuxuu noqonayaa inay xurmadii ku baaqi tahay, waayo shardigii baan xasilin. Shardigana yalzamu min cadamihi alcadam, cadamkiisa cadam baa ka laazima. Saas yadaa weeye. Marka bayculcaraaya iyadoo uu sidaa mamnuucu yahay, waxaan u jeedaa musaabanadu iyadoo ay sidaa mamnuucu tahay, Ayaa bayculcaraaya baa la rukhseeyey. Axaadiis baanu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku rukhseeyey saxiixa. Qadar mucayanaana la banneeyey.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Oo waxay tahay xaajada daraaddeed baa loo banneeyey. Qaacidadii guud baa laga soo reebay. Sababtii ribada loogu xarrimay yaday meesha taallo ayaa haddana la banneeyey. Markaa suuradan waxay noqonaysaa mustasnaat bay noqonaysaa, mid la soo reebay saasay noqonaysaa. Waa mustasnaa, waa la soo reebay, qaacide guud baa laga soo reebay. Oo waxaa markaa qola waxay iibsanaysaa timir bay ku iibsanaysaa, yacni rudab 5 awsuq wax ka yar baynay ku iibsanaysa. Ilaa qadarkaasaa loo banneeyey, xaajada daraaddeed baana loogu banneeyey. Waxay u baahan yihiin rudab inay helaan bay u baahan yihiin, rudabkiina timir bay dhaafsanayaan. Waana markaa waxaway arrin taqdiir ku dhisan. Aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadulna meesha waa taallaa. Ha yeeshee qaacidadaa guud waa laga reebay. Axaadiistaa rukhsadaa rakhasa fi alcariya, rakhasa rasuul ulahi sala allahu aleyh wasalam fi alcariya ayaa markaa yani soo reebaysa. Markaa saas aawadeed bayculcaraaya waxbaan uga sii qiyaasanayaa ma suuragal ah, waayo marka horuu ahaa mustasnaa min qaacida caama. Mar hadduu markaa rukhso ahaana rukhaska yacni ma gelaayo, qiyaas geli maayo. Oo laa qiyaasa fi rukhas, qiyaasku rukhsooyinka ma galo. Khilaaf waa ku jiraa, laakiin sida markaa culammada marka ay badankoodu maraan waa inaanu gelin. Marka bacdi baa waxay leeyihiin maya, wax waa laga qiyaasan karaa, xaajadaa loogu banneeyey sow ma aha cariyadaba. Timirtiiyo rutabkii haddii lagu banneeyey, ya cinabkiiyo zabiibtana waa in lagu banneeya. Cinabkii markuu muddo joogo wuxuu isu rogaa noociisa wanaagsani, zabiib buu noqdaa. Marka zabiibtii baa cinab lagu beddelanaya, cinabkiina hadhow markuu isbeddelo waa nuqsaamaya. Marka intii oo kale waa in lagu banneeya. Tiinkana waa saasi leeg. Bacdi baa sidaa maray, laakiin yacni culammadu markaa ra'yiga noocaasa may waafaqin, rukhaskana kama qabaan inuu qiyaasku galo. Waxaa la mida shahaadatu Khuzayma, Khusaymatu bnu Saabit, saxaabigii la odhan jiray radia allahu canhu wa ardaah, ayaa nebiga u markhaati furay sala allahu aleyh wasalam. Nin reer miya wuxuu ka iibiyey faras. Faraskii markuu ka iibiyey ayaa cidi lama joogin nebiga sala allahu alayh wasalam, cid basharoo la joogtay marka ninkaasi ka iibinayay faraska ma jirin. Ninkii reer miyiga ahaabaa nin kaleoo saxaabiya oo aan ogayn nebigu sala allahu alayh wasalam inuu faraskan iibsaday baa qiimo ka badan qiimihii nebigu kula heshiiyey u dhigay oo yidhi intaa ma iga siinaysa. Ninkii reer miyigaabaa wuxuu idhi Muxammedow, ama faraska iga iibso ama ii faasax. Markaasuu yidhi waad iga iibis. Markaasuu yidhi kaama iibin, markhaati keenso. Wuxuu og yahay inaan bashar la joogin markay wax kala iibsanayeen. Markhaati keenso. Khuzayma wuxuu yidhi, Khusaymatu bnu Saabit, anaa u markhaati furaya, waad ka iibis. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, maxaad ku markhaati furaysa? Markaasuu warka samada aad nooga keento ee waxyiga ah ayaannu rumaysannaaye, ma faras la iibsadaannu kaa rumaysan weyne? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man shahida lahu Khusaymatu faxasbuh. Ninka Khuzayma u markhaati furaa waa ku filan yahay, markhaati kale inuu raaco uma baahno. Maalintaa laga bilaabo markhaatigii Khusayme wuxuu noqday markhaati laba markhaati u dhigma. Marka nooc tasdiiqa oo khaas ah ayuu Khuzayma u hormaray oo dadka kale uga dheereeyey. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni xukunkaa uu ku gaar yeelay. Saxaabadii waxay ula mucaamili jireen markhaatiga Khusayme inuu laba markhaati u dhigmo. Markii dambe qiyaas ma la gelin karaayoo ma la odhan karaa Abuubakarna waa looga qiyaas qaadanayaa oo isaguna ruuxu u markhaati furaa laba markhaatuu ka dhigan yahi?
Mise loogama qiyaas qaadanayo? Culamada jamaahiirtu waxay leeyihiin loogama qiyaas qaadanayo, waayo asal caama oo ruux kasta, yacni faadil kastuu yahay ama caalim kastuu yahay, ya dee inuu markhaatigiisu hal markhaati yahay baa asalku yahay. Qaacidada guudi waa saas. Lama odhanayo shahaadada markaysagaa ruuxa fadliga badan iyo ruuxa caalimka ah iyo laba shahaado ama intaasoo shahaado u dhigma. Laakiin Khusayma asalkaa guud iyo qaacidadaa guud baa laga istisnooday oo isaga laga gaar yeelay. Marka maadaama isaga laga gaar yeelay, xukunkaa cid kale looma sii naqlin karo. Xukun isaga ku gaara ayuu ahaa. Sidaas aawadeed, yacni qaacida caama haddii lagala leexday oo xukunka laga leexiyey, yacni qiyaas ma geli karo. Labadaa shardiba waxaa loo shardiyaa xukmul asli. Walow haddii la doono asalba ha laga cabbiree, xukunka asalka ku sugan baa labada shardiba loo shardiyaa. Haaniyan, shuruudaha qiyaaska loo shardiyo waxaa ka mida shuruudo faraca loo shardiyo, shuruudulfarci. Wa yushtaradu waa loo shardiyaa fi lfarci faraca, waa maqiiskee, shartaani laba shardi baa loo shardiyaa. Kow, wujuudu cillati alasli fiih, cillada asalku inay ku sugan tahay faraca gudihiisa waa loo shardiyaa. Liannaha manaatu tacdiyati alxukmi ilayh, waayo xukunka gudbintiisa faraca loo gudbinayaa waxay ku xidhan tahay cillatul asligu, cilladii asalku inay faraca ku sugan tahay bay ku xidhan tahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Manaad waa xidhnaansho, waa min annawt baa laga keenay. Nawdkuna waa xidhnaanshaha. Cilladana laqabada loo isticmaalo waxaa ugu badan lafdiga manaad. Makaanu nawti alxukmi waa meeshuu xukunku ku xidhnaa. Laba, anlaa yakuuna mansuusan calaa xukmih. Waxaa kaloo loo shardiyaa in xukunkiisu mid la nasgareeyey oo nas lagu sheegay waa inaanu ahayn. Oo xukmulfarci haddii nas lagu sheego oo aayad qur'aana ama xadiis nebi sheego, in la yidhahdo qiyaas baa xukunka loogu keenay uma baahna. Fain kaana lam yaxtaj ilaa qiyaasihi calaa hayri. Fain kaana hadduu ahaaday xukunka faracu mid mansuus ah oo nas lagu sheegay, lam yuxtaj ilaa qiyaasihi calaa hayri, looma baahna in hayrkii looga qiyaas qaato, ama lam yaxtaj uma baahna ilaa qiyaasihi calaa hayri. Shuruudihii faraca mu'alifiintu waxay ka sheegeen raximahum ullah laba shardi. Shardiga koowaad waa in cilladii xukunka asalku ku sugnaaday waa inay faracana ku sugan tahay. Oo haddii cilladii xukunka asalku ku sugnaaday, asalka waxaa loo jeedaa maqiisu calayhigee, cilladuu ku sugnaaday haddaynay ku sugnayn faraca, in qiyaas xukunka loogu sugo faraca ma dhici karto. Waayo sababtii xukunku ku xidhnaa waa la waayey. Mar haddii manaatul xukmigii laga waayey, xukunkii in qiyaas loogu soo gudbiyaa ma dhici karto. Shardiga labaad waxaa loo shardiyaa waa inaanu ahayn mansuusan calaa xukmih. Taa hore aan tusaalayno. Masalan, cala sabiil misaal, hadduu ruux yidhaahdo qaadku waa xaaraan qiyaasan cala alkhamri, qiyaasan khamriga uga qiyaas qaadanayuu xaaraan ku noqday. Khamriga maxaa loo xaaraantinimeeyey? Waa liiskaari, inuu wax sakhraamiyo daraaddeed. Masalan, ciddii u qabtay inaan iskaarkii ku sugnayn qaadka, wuxuu odhan karaa qiyaaskaagaasi saxiix ma aha, waayo manaatu alxukmi fi alasli oo ah iskaarkii baan faraca oo maqiiska ah ku sugnayn oo qaadka ah, oo qaadka wax ma sakhraamiyo. Marka sabab kale inaad ku xaaraantinimaysay waa halkeedee, laakiin iskaar waa muskir, inaad ku sakhraamaysaa meesha ma taal. Qaadku inuu xaaraan yahay shaki kuma jiro, laakiin waxaynu u misaalinaynaa lifahmi alqaacida, mas'alada in la fahmo ayaa markaa loo misaalinaya. Marka cilladu hadday faraca ku sugnayn, faraca haddaynay ku sugnayn cillatu xukmi alasli, ma dhici karto xukunkii in loo gudbiyo faraca. Marka ilaaba ilaa waa inay cilladu siday ugu sugnayd asalka waa inay faracana ugu sugantay. Cilladu Asalka ku sugnayd waa inay farcana ku sugantay. Shardiga labaad waa inaanu ahayn mid xukunkiisii la nasgareeyey. Oo haddii aayad ama xadiis lagu sheegay xukunka mas'aladaasi ay leedahay, qiyaas in xukunka lagu keena uma baahna. Qiyaas xukunkii khilaafsan la nasgareeyey inaan la samayn karin waa la isla ogolyahy, oo wuxuu noqonayaa yacni qiyaas nas ka hor imanaya. Qaacidaduna waxay tahay laa qiyaasa maca annasi, qiyaas ma jiro nas la jirkii. Qiyaaska naska khilaafayna wuxuu noqonayaa qiyaas faasid alictibaar. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin daca fasaada alictibaari kullu man waca. Khilaafka qiyaasku khilaafo nas ama ijmaac waxay culammadu dhammaan ku magacaabeen inuu yahay qiyaas faasidulictibaar, saasay ku magacaabeen. Bimacnaa tixgelinta la tixgelinaya la ictibaarinayaa faasid ah, waayo nas buu ka hor imanaya. Ida jaءa alaharu batala annadar. Haddaba ma la samayn karaa qiyaas naskii waafaqaya? Cibaarada mashaayikhdu waxay ku itlaaqan tahay inaan qiyaasba lala iman karin, laa muwaafiq walaa mukhaalif, hadday masaladu mansuuso tahay. Waayo waxay ku tacliiliyeen oo ku sababeeyeen haddii masaladu mansuus tahay qiyaasu looma baahnaa, waa laga maarmay. Sidaan gegabaysi loogu baahnayn oo kale ay ka dhigan tahay iyadoo biyo la haysto. Ya waxaa keensatay lagama maarmaan baa keensatay in lagama maarmaan qiyaasku noqday. Dee wax lagaga maarmaa yaalla mar hadday mansuuso tahay. Waa siday culamo badani ay tilmaamaan. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waxaa la diidayaa qiyaaska mukhaalifka ahe ee naska khilaafaya ee xukum naskii khilaafsan lagu sugaye, laakiin qiyaas muwaafiqah oo naskii waafaqaya dhib ma leh. Waxaanay noqonaysaa min baabi tacaadudi aladilla, waa adiladii oo isa sii kaalmeeyey oo isa sii xoojiyey, saasoo kale ka dhigantay. Taasna waa tay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan iyadoo taa ay ku dareerayaan masaa'isha qaarkood markay sheegayaan mas'aladan waxaa u daliila alkitaab walsunna walijmaac walictibaar. Afar wax baa u daliila. Kitaabka qur'aanku daliil buu u yahay, markaasay aayad sheegaan. Sunnada nebigaa u daliila, markaasay xadiis sheegaan. Ijmaaca u daliila, ictibaarkaa u daliila ama alqiyaas asaxiix. Marka qiyaaska ay sheegayaan waa qiyaas muwaafiq linnas. Marka mar hadduu naskii waafaqayo macnihii naska lagu sugay ee nasku sheegay qiyaaskuna uu waafaqsan yahay, waxba ka bi'in maayo, tacaarudna meeshii ma yaallo. Marka ta noocaasoo kalea dhib kuma sugna. Haalisan, shuruudu xukmi alasli. Xukunka asalka shuruuddiisa baa halkana lagaga hadlaya. Wa yushtaradu fii xukmi alasli, waxaa loo shardiyaa xukunka asalka shardaani, laba shardi baa loo shardiyaa. Kow, an yakuuna alfarcu musaawiyan lahu fi alasli. Waxaa loo shardiyaa inuu faracu ahaado mid la siman xukunka kula siman fil asli, asalka gudihiis, oo siduu asalka ugu sugnaa xukunkaasi waa inuu farcana ugu sugan yahay. Ka qiyaasi alurzi, waa in sida bariiska in looga qiyaasto cala alburi, burka looga qiyaasto, fii taxriimi riba, riba alfadli inay gelayso looga qiyaasto. Oo burka marka bur lagu iibinaayo waxaa loo shardinayey waa inuu noqdaa mislan bimislin yadan biyad, sida axaadiistaba ku soo aroortay. Bariiskii isagu mansuus ma aha, laakiin haddii bariis bariis lagu iibinaayo waa inuu noqdaa mislan bimislin yadan biyad, haddii kale waxay noqonaysaa riba. Fain zaada aw istazaada faqad arba. Fain kaana alxukmu fi lfarci azyada minhu fi lasli, hadduu yahay xukunku fi lfarci farca gudihiisa azyada minhu mid dheeraad kale fi lasli, yacni asalka gudihiisa, bimacnaa xukunku siduu ugu sugan yahay faraca hadday dheeraad ka leedahay siduu asalka ugu sugan yahay, aw anqasa, ama uu noqdo mid ka nuqsaansan oo xagga nuqsaanta ka xiga, lam yasixa alqiyaasu, ma asaxayo qiyaasku. Ka an yakuuna xukmu alasli, waa sida inuu noqdo xukunka asalku alwujuuba waajibnimo, wa xukmu lfarci, farca xukunkiisuna annadba sunnanimo uu noqdo, aw ilcaks, Ama sidaa liddigeeda uu noqdo, oo xukunkii markaa asalkuna uu yahay nadbi, sunnanimo, xukunka faracuna uu noqdo wujuub. Ta noocaasoo kale qiyaaskuma asaxayo. Shardigan waxay culammadu ka tilmaamayaan qiyaaskii waxaa loo shardiyaa xukunka asalka laga soo gudbinaayo ee faraca loo soo gudbinayo, ama xukunka faraca laga haleeshiinaayo xukunka asalka laga haleeshiinayaa, waa inuu isla xukunka leeyahay, waa inaanu ziyaadiyo nuqsaan kala lahayn. Ee hadduu dheeraad kale leeyahay oo kala duwan yahay, qiyaas ma geli karo. Isla xukunkaa laftiisa waa in faraca loo gudbiyaa asalka ku sugan. Hadduu masalan ruux yidhaahdo mas'ale xukunkeedu xaaraan yahay baan mas'alo kale uga qiyaasanaya, oo la yidhaahdo oo uu yidhaahdo masaladaasi waxay ahayd muxarama, laakiin cala aqali tanan qiyaaska uu gudbinayo xukunka waxaan ka dhigayaa makruuha, mid la karaahiyaystay. Waxaa la odhanaya hada alqiyaas laa yasax, qiyaaskaasi ma asaxayo, waayo isla xukunkii asalka ku sugnaa faraca umaad gudbin ee mid ka nuqsaansan oo ka duwan ayaad u gudbisay faraca. Idan wuxuu noqonayaa qiyaas hayru saxiixa. Wa kadalika cagsiguna waa la mid. Xukunka asalka ku sugnaa hadduu yahay yacni karaaho, oo xukunka farca loo gudbinayaa uu noqdo mafaasid kaleoo dheeraaduu ka leeyahay, anoo uga qiyaasanayaan haddana waxaan ka dhigayaa inuu muxaram yahay, xukunkana qiyaas baan ugu keenay. Masalada looga qiyaasanayana xukunkeedu waa karaahiyo. Waxaa la odhanaya qiyaaskaasi ma asaxayo, waayo isla xukun keliya umaa tallaabin farcigii ee xukun dheeraad kale ama nuqsaan kale baad u tallaabisay farca, waad u qiyaasatay. Qiyaas mar hadday kuugu binaysnayd, qiyaas mar hadday kuugu dhisnayd mas'aladu, qiyaaskaasi ma noqonayo qiyaas saxiixa, waa qiyaasun hayru saxiix. Waxaa la mid ah haddii masaladu ay waajibe ahayd oo xukunka asalka ku sugnaa uu ahaa wujuub, xukunka faraca loo gudbinayaana uu yahay nadbi, wuxuu noqonayaa markaasna qiyaas hayru saxiixa. Marka xukunka faraca ku sugani wax loo qiyaasanayaa waa inuu musaawi la yahay xukunka asalka ku sugan, wa ilaa qiyaasku asixi maayo. Shardiga labaad waxaa loo shardiyaa an yakuuna sharciyan. Qiyaasku waa inuu noqdaa mid sharciga loo nisbeeyey oo sharci ah, laa caqliyan, mid caqliga loo nisbeeyey waa inaan noqon. Yacni xukum caqliya waa inaan lagu isbaatinayn, ee xukun sharciya waa in lagu isbaatinaya. Falaa yahbutu dalika bilqiyaas, yacni xukunka caqliga kuma sugnaanayo qiyaas ku sugnaan maayo, liannahu yutlabu fiihi alyaqiin, waxaa la rabaa gudihiisa yaqiin baa la rabaa. Waalqiyaasu yufiidu danna, qiyaaskuna danni ayuu faa'iideeya. Mashaayikhdu waxay tilmaameen qiyaaskii waxaa loo shartiyaa sharci inuu yahay, ee hadduu caqli yahay asixi maayo. Baabka aynu ka hadlaynaa waa qiyaas sharci ah. Qiyaasku inuu caqliyaadka galo waa jirtaa, laakiin hadduu xukun caqliya qiyaasku ku saabsan yahay wuxuu noqonayaa qiyaas caqli ah ee ma noqonayo qiyaas sharciya. Mawdica waxaynu kaga warramaynaana wuxuu yahay, mawduucan waxaynu kaga hadlaynaana wuxuu yahay qiyaaskii sharcigaha ee qiyaaskii caqligaha ma. Marka laba mas'alaa jirta. Mas'alo culammada qaarkood waxay yidhaahdaan waa inuu farci yahay oo aanu asli ahayn, oo caqaa'iddii bay ku saaraan. Caqiidadii qiyaas ma galo, qiyaasu tamhiil. Taasay waxay culamada qaarkood yidhaahdaan yaqiin baa la rabaa, qiyaaskuna danni buu faa'iideeyaa. Baabulcaqaa'id waxaa la rabaa yaqiin. Masalada labaadna waxay tahay waa inuu sharci yahay oo aanu caqli ahayn, waayo yacni xukunka lagu sugayaa maadaama xukun sharciya yahay, dee ilaaba ilaa qiyaas sharciya waa inuu yahay. Laakiin xukun caqliya hadduu noqdo qiyaas sharciya noqon maayo. Marka laba tacliiloo kala duwan baa la sheegaa, laakiin bacdu ahlicilmi baa itlaaqa caqli oo baabulcaqaa'idna inay soo geliyaan markaa uga jeeda. Mashaaikhduna waxaa laga yaabaa cala hada alra'yi inay ku socdaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen cibaarada markaysagaa inuu sharci noqdo aanu caqli ahayn, xawaashida qaarkood waxay odhanayaan, xawaashida jamculjawaamica, waxaa hadalkaasoo kale ku tusinaya ama sariix ku yahay in caqliyaadku ay tahay hayru sharciya. Nadar baana ku sugan oo waa dhici kartaa caqliyaadkii inay noqdaan sharciya.
Waxaa loo tusaaliyey caqliyaadka sharciga ah jawaazu ru'yatihi tacaala, in la arkaa Ilaahay inay jaa'is tahay min xaysu alcaql, caqlan inay jaa'is tahay. Waa mas'ala, yani waa xukmi caqli, sharcina waa ku tacalluqdaa. Marka waa dhici kartaa bay yidhaahdeen, iyadoo caqliye ah inay sharciye noqoto waa dhici kartaa bay yidhahdeen. Marka nadar baa ku sugan itlaaqa laga fahmaayo yacni caqliyaadku inaynay sharci ahayn. Xawaashida qaarkood baa qoraaya, sida xaashiyada Bannaaniga iyo xaashiyada Cataarka ayaa ka mida xawaashida qoraysa. Cibaarada Jamculjawaamicu wuxuu odhanayaa: wa kownuhu hayra mutacabadin fiihi bilqatci wa sharciyan in istalxaqa sharciya. Cibaarada Jamculjawaamica ee mukhtasarada ah, Jamculjawaamica wuxuu yidhi waxaan ka ikhtisaariyey 100 kitaab oo usuul ah baan ka soo gaabiyey Jamculjawaamica. Waa zuhaa'a mi'ati musanaf, 100 kitaaboo usuula buu mukhtasar ka yahay. Inta aanu gaabiyeyna lagama sii gaabin kara buuri, lianna taxta kulli darratin durrah, darro kasta hoosteeda waxaa ku jirtaa xabadu luula ku hoos sugan. Marka kitaabka sidaa mukhtasarka u ah wuxuu odhanayaa waxaa loo shartiyaa wa kownuhu hayra mutacabadin fiihi bilqatci, midaan lagu addoonsanoo bimacnaa dadka laga dalbin oo lagu waajibin qaci inay ugu camal falaan oo bimacnaa ay qatciyaan, bimacnaa danni arrinaan aqbali karin oo kale waa inaanu ahayn. Waxyaalo yaqiiniyaat iyo qatciyaat waa ictiqaadkii. Taasay waxay u tacliilinayaan wixii qaci yacni markaa lagu tacabudaayo oo bimacnaa dadka looga dalbaayo inay ugu camal falaan ma dhici karto inuu qiyaas galo, liannahu yutlabu fiihi alyaqiin waalqiyaasu yufiidu danna. Saasay markaa ku tacliilinayaan shuruuxdu. Wa sharciyan in istalxaqa sharciyan, waxaa kaloo loo shartiyaa waa inuu noqdo mid sharciya, waa inuu noqdo qiyaasku hadduu xukum sharciya keensanaayo, yani saas yadaa waa inuu noqdo. Marka almuhim, cibaarada mashaayikhdu waxay u eg tahay inay iyadu markaa iyagu isticmaaleen cibaaradan kooban, laakiin ay labada arrinba ku sugayaan, labada arrinba ay uga jeedaan xaggii caqaa'idda iyo xaggii axkaamta caqliga mid walba. Calaa kulli xaal, qiyaaska caqliyaadka waa geli karaa, laakiin qiyaas sharciya yani waa inuu xukun sharciya waxaa lagu sugayaa uun qiyaas sharciya. Xukunka caqliga, alaxkaam alcaqliya, waa saddex: aljawaaz iyo alwujuub iyo alistixaala ama alimtinaac. Waa bannaanaansho iyo waajibnimo iyo mustaxiilnimo. Axkaamta caqligu waa saddexdaas, axkaam sharciyana waa garanaysa. Raabican, shuruud alcilla. Qiyaaska waxyaalaha loo shartiyo waxaa ka mida shartiyo cillada loo shardinayo. Wa yushtaradu fi lcillati shartaan, waxaa loo shartiyaa cilladii laba shardi. An takuuna alcillatu mutacadiyatan, waxaa loo shartiyaa cilladu inay tahay mid tallaabaysa oo faraca u tallaabaysa oo maxalka ay ku sugan tahay aan ku koobnayn. Fa in kaanat qaasiratan calaa maxalliha, hadday tahay mid ku kooban maxalkeedaas oo aan ka tallaabayn, imtanaca alqiyaasu biha, in wax lagu qiyaastaa cilladaa sababteeda in wax lagu qiyaastaa waxay noqonaysaa midaan bannaanayn oo mustaxiilah, licadami tacaddiiha ila alfarci, waxaynay u bannaanayn gudub la'aanta aynay u gudbaynin faraca, aynay ila alfarci, faraca aynay u gudbayn daraaddeed baa qiyaasku u noqonayaa midaan bannaanayn, mid mustaxiila. Mithaalu dalika, taa tusaalaheedu, jaclu shahaadati Khusaymata ka shahaadati rajulayn, Khusayme markhaatigiisii in laga yeelay laba nin markhaatigood mid la mida, licillati sabqihi, inuu u dheereeyey daraaddeed, sababta dheerayntuu u dheereeyey daraaddeed, ilaa tasdiiqi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga sala allahu alayh wasalam rumayntuu rumaynaayo, binawcin min altasdiiqi, nooc rumayna uu rumaynaayo, nooca rumaynta ah oo lam yasbiqhu ilayhi hayruh, cid kale aynay uga dheerayn oo uga hormarin. Cillada shuruudaha loo shartiyo waxaa ka mida yidhahdeen culammadu mutacadiye inay tahay baa loo shartiyaa. Mutacadiya waa mid gudbaysa oo tallaabaysa oo maxalka maqiisu calayhiga aan ku koobnayn.
Ee ka tallaabaysa oo farac kale u tallaabaysa. Marka qaasiro hadday tahay cilladu, ma dhici karto in xukunkaa la qiyaasto, waayo sababtii xukunkaasi ku binaysnaa oo ku dhisnaa waxay ku kooban tahay maxalkaa, maxalkaasuu ku kooban yahy, meel kaleba kuma sugna. Sidee xukunkii sababteeda loogu gudbin karaa oo farac kale loogu sugi karaa iyadaan farac kaleba aanu ku sugnayn? Waxay culammadu isweydiiyaan, cillada qaasirada marka hore wax ma lagu tacliilin karaa oo ma lagu cillayn karaa mise laguma cillayn karo? Culamada qaarkood waxay itlaaqeen cillada qaasirada inaan waxbaba lagu cillayn karin oo cillaba ma noqon karta yidhahdeen. Waana sida xanafiyadu itlaaqeen iyo bacdi kale oo madaahibta ka midii oo yidhaahdeen cillada qaasirada ahi inay cillaba noqoto saalixa uma aha. Bacdi culammada ka midna waxay yidhaahdeen cillada qaasirada cillo waa laga yeeli karaa, wax waa lagu tacliilin karaa, way bannaantay in wax lagu cilleeyo. Qolada hore waxay cuskadeen, waxay yidhahdeen cillada waxa loogu baahnaa waa in xukunka sababteeda lagu gudbiyo. Dee xukunku hadduu maxalkaa ku kooban yaho, maxalkaaba aanu ka tallaabaynoo meel kaleba aanu u gudbaynin, xaaje looma qabo cillo, bes xukunkaana sidiisaa loo qaato. Waayo faa'iide ku sugan cilladii baan jirin. Maxalkan mansuuska ee xukunku ku yimi mooyaane meel kaleba haddaynay ku sugnayn, wax faa'iiday cilladaasi leedahay ma jirto. Maalikiyada badankooda iyo shaaficiyada badankooda waxay ku tageen cillada qaasirada in wax lagu cilleeyaa way bannaanta, waana sida Ibnu Subki Jamculjawaamica uu ku saxiix gareeyey. Abulkhataab oo xanaabilada ka midina waa siduu doortay. Maxamedun Alamiin Ashinqiiti saaxibulmudakira waa siduu markaa yacni isaguna arjaxay oo ku tilmaamay inuu daahir yahay, oo tacliilka wax lagu cilleeyaa cillada qaasirada ah oo cillo laga yeelaa waa jaa'iz, waayo wax mancinaya ma jiro. Warka odhanaayo faa'ida kuma sugnana waxaa lagaga jawaabay faa'ida waa ku jiri kartaa. Faa'idada ku jirta waxaa ka mid a xukunkii xoojin baa ugu jira, oo marka la arko naska uu xukunku ku sugnaaday, haddana la garto macnaha uu u sugnaaday daraaddeed, taqwiya ku sugan oo xukunkii waa sii xoojinaysa, waa faa'iido. Faa'iido labaad baa ku jirto, cilladii marka la garto inay sidaa tahay, qaasirana ay tahay, waxaa la garanayaa mas'aladan in wax laga qiyaastaa inaynay dhici karin, iyaduna waa faa'iido. Waa faa'iido labaad oo iyaduna ku sugan weeye. Tii hore haddaynu markaa ku noqonno taqwiyada ahaydna, xukunkii markuu nas ku sugnaaday oo haddana la gartay sababtuu u sugnaadayna inay saa tahay, waxay ka dhigan tahay bimasaabati daliilayn inuu ku sugnaado kale, nooc taqwiye baa ugu jira. Waxay kaloo sheegteen culamada qaarkood xukunkaa marka lagu camal falo oo loogu camal falo inuu nasku sheegay macnahaas iyo sababtaa daraaddeedna loogu camal falo, in macnahaasi ku sugan yaho cilladaasi ku sugan tahayna loogu camal falo, ziyaadatu ajri baa ku jira bay sheegteen. Taasi waa iddicaa, waxay u baahan tahay daliil. Niyadaasi markay raacdo inuu ajarku siyaadaayo daliil bay u baahan tahay, laakiin waxyaalahay markaa sheegeen bay ka mid tahay culamada qaarkood. Saaxibulmaraaqi marka wuxuu ku tegey tacliilkaasi inuu bannaan yahay cillada qaasirada wax lagu cillaynaya, oo wuxuu yidhi: wacallaluu bima khalat min tacdiya liyuclama imtinaacuhu wataqwiya. Culammadu wax waa ku tacliiliyeenoo cillo waa ka dhigeen cilladii ka madhnaatay tacdiyo, xukunka la tallaabinayo o la gudbinayo, tii qaasirada ahayd in wax lagu cilleeyo way ku tageen. Liyuclama imtinaacuhu wataqwiya, si loo ogaado bay u banneeyeen cilladaas iyo tacliilkaas qaasirka ah, cilladaa qaasirada in wax lagu tacliiliyo, qiyaaskii inuu mustaxiil yahay, iyo taqwiye si loo ogaado xukunku ku sii xoogoobaayo oo xukunkii si xoog ku sii yeelanayo. Calaa kulli xaal, tacliilka wax lagu cillaynayuunbaa laysku khilaafay, laakiin waxaa lagu ijmaacsan yahay oo culammadu dhammaan isku waafaqsan yihiin, sida usuuliyiinta qaarkood ay sheegeen oo Shinqiidina ka mid yahay, in waxa weeye cilladii qaasirada xukunku ku sugnaa in la qiyaastaa inaanu bannaanayn. Marka culammada qaarkood waxay uga jeedaan Cillo wax laga qiyaasan karo oo bimacnaa qiyaas lagu binayn karo baa tacdiyada loo shardinaya. Qaarna waaba diidayaanba itlaaqan cilladii qaasirada ahayd in waxbaba lagu cilleeyo, waxay leeyihiin faa'iida kuma jirto. Laakiin calaa kulli xaal khulaasada hadalku wuxuu ku urursan yahay sida saxiixa ahi xukum la qiyaasanayo cillo qaasira in lagu cilleeyaa ma bannaana ijmaacan, oo qiyaas laguma binayn karo cillo qaasira. Marka cillada qiyaas lagu binayn karaa waa cilla mutacadiya bisharti inay tahay. Laba, an takuuna kaliskaari. Waxaa kaloo loo shartiyaa inay cilladu noqoto sida sakhraamintaoo kale waa inay noqotaa. Fakulamaa wujida aliskaaru fii shayin wujida ataxriimu fiih. Mar kastoo sakhraaminta la helo oo shay gudihii laga helo, wujida ataxriimu fiih, xaaraantinimayntana gudihiisa waa laga helaya. Wa kaatucmi waalkayli, waa sida atucmi, wa kaatucmi waa sida cuntadoo kale, waalkayli iyo beegoo kale wax la galaamaynayo. Fakulamaa wujida alkaylu aw itucmu, mar kastoo kaylka laga helo, beegga wax la beegayo, aw itucmu ama cuntanimada laga helo, fii shayin shay gudihii laga helo, xaruma ribaa fiih, ribadu gudihiisa xaaraan bay noqonaysa. Fa idaa takhallafat, markay dib dhacdo, yacni cilladu, fa in kaana takhallufuha limaanicin, hadduu yahay dibdhacay dib dhacday oo maqnaatay maanic daraaddeed inay u maqnaatay, wax diidaaya daraaddeed inay u maqnaatay, falaa tabtulu, cilladu buri mayso. Kamaa low qiila, waa sida haddii la yidhaahdo alqatlu lcamdu alcudwaanu, dilka badrheerhka ah ee xadgudubka ahi cillatun lilqisaas, cillu u yahay qisaasta. Waqad takhallafat fii qatli alwaalidi liwaladih, waana dib dhacday, yacni dilkii waalidku uu waladkiisa dilay ee camdan cudwaanan, ee badrheerh daraaddii uu dilay ama xaal uu badrheedhaayo, xadgudubna markaa daraaddii uu dilay ama xaaluu ku xadgudbaayo uu dilay, yacni cilladaasi waa dib dhacdo, bimacnaa iyadoo joogtaa xukunkii la waayey, laakiin maanic daraaddii baa loo waayey.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Id innahu laa yuqtalu bihi, yacni waxay u dib dhacday dilkaa waalidku markaa waladkiisa dilay camdan cudwaanan, id innahu laa yuqtalu bihi, looma dilaayo. Fa yuqaalu inaha takhallafat limaanicin, waxaa la odhanayaa waxay u dib dhacday oo bimacnaa cilladu xukunkii u keensan weyday limaanicin, maanic daraaddeed, wax diidaaya oo manciyey xukunkii inay keensato ayay markaa cillada xukunkii ay keensan lahayd uu dib dhacay. Huwa alubuwatu, maanicaasi waa aabbannimada. Falaa tabtulu fii hayri alabi, kuma burayso cilladu yacni aabbaha cidaan ahayn. Fakulamaa wujida alqatlu alcamdu alcudwaanu min hayri alabi wa naxwihi, mar kastoo dil la helo, dilkaasi uu badrheedh yahay, dilkaasi uu xadgudub yahay, aabbe cidaan ahaynna uu ka dhacay, ama xaaluu ka dhacay aabbe cidaan ahayn, ama laga helay aabbe cidaan ahayn, wa naxwihi iyo cid aabbe la mida, waa sida markaa hooyadii, waa waalidnimada laga eegayaa. Wajaba alqisaasu, waxaa waajibaysaa qisaas baa waajibaysa. Wain kaana takhallufuha min hayri maanic, wain kaana takhallufuha min hayri maanicin, hadduu ahaaday wuxuu u dibdhacay oo cilladu ay u keensan weyday xukunkii, oo iyadoo cilladu joogto xukunku u baaqday, min hayri maanicin, wax diidaayo mancinaya la'aanteed ee uu xukunkii yacni baaqdo, maanicna aanu jirin, falaa yasixu altacliilu biha, in wax lagu cilleeya asixi mayso. Kamaa low qiila, waa sida haddii la yidhaahdo tajibu azakaatu fi lmawaashi qiyaasan cala alamwaali. Tajibu waa waajibaysaa, azakaatu zakada ayaa waajibaysa oo kale in la yidhahdo weeye. Fi lmawaashii, xoolihii noolaa ayay markaa ka waajibaysa, xoolihii noolaa ee markaa soconaayey, xoolihii waa nool iyo mood. Qiyaasan cala alamwaali, xoolaha kale qiyaas markaa laga qiyaasanayo ayaay u waajibtay.
Bijaamici dafci xaajati almiskiin, yacni danta miskiinka in lagu riixo oo lagu daafaco kulminta ay kulminayso ayaa lagu yacni loo qiyaasanaya. Qiyaas daraaddii bay u waajibtaa cala alamwaali looga qiyaasanayo, laguna qiyaasanayo bijaamici dafci xaajati alfaqiir, ka baahan xaajadiisa in la riixo oo la daafaco kulminta ay kulminayso labada masaleba ay ku sugan tahay ayaa markaa loo qiyaastay. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, ina altacliila bidafci xaajati alfaqiiri qad takhallafa canha alxukmu fi aljawaahiri masalan. Tacliilka wax lagu cilaynayo bidafci xaajati alfaqiiri, faqiirka dantiisa in la riixo oo la daafaco oo dantiisa markaa baahidiisa la suuliyo, tacliilka wax lagu cilaynaya qad takhallafa canha alxukmu fi aljawaahiri masalan, yacni xukunku waa dib dhacay oo xukunkii waxaa laga waayey jawaahirta, bimacnaa macdanaha markaysa waxaa qaaliga ah. Masalan tusaale ahaan baynu tusaalaynayna oo dheemanta iyo yani markaysagaa rubbiga iyo waxyaalaha kale la midka ah, meerkuriga iyo ashyaadaas, yacni iyagoo markaysagaa xoolanimadii ku sugan tahay, haddana dee waxa weeye lama odhan zakadii xoolaha yacni laga waajibiyey mid la mida lagama waajibin. Zakadii xoolaha laga waajibiyey yacni markaa oo kale lagama waajibin. Marka dafcu xaajati alfaqiirna waa loo baahan yahy oo tanba waa ku daaficbi lahay. Calaa kulli xaal, cillada waxaa loo shartiyaa waa inay tahay mutarida muncakisa. Tacbiirkay culammadu ka cabbiraan waa saas, idiraad iyo incikaas bay ka cabbiraan. Laakiin maadaama kitaabku kitaab muqarara yahay, dalabatulmadaarisna loogu talagalay, tacaabiirta istilaaxigee loo yaqaano haddii laga cabbiro idiraad iyo incikaas, waxaa laga yaabaa ardaydii inay ku adkaato, ila kitaabku waa kitaab muqarare. Saas aawadeed macnihii bay culammadu sheegeen, alfaaddii way iska daayeen. Laakiin alfaadda istilaaxaan loo yaqaanaa shardigan waxay tahay waa inay tahay mutaridatan muncakisatan, ama idiraad iyo incikaas baa loo shardiya. Idiraadku waa maxay? Idiraadku waxa weeye kulamaa wujidat alcillatu wujida alxukmu. Mar kastoo cillada la helo xukunka waa la helayaa. Waa idiraadkii bay la macno tahay. Mar kastoo cillada la helo xukunkii waa la helayaa. Muncakisana waa inay tahay. Muncakisa waa maxay? Muncakisadana waxaa loo jeedaa kulamaa fuqidat alcillatu fuqida alxukmu, yacni mar kastoo cillada la waayo xukunkaana waa la waayayaa. Waa mutarida, waa muncakisa. Cilladu joogtayaa xukunku joog, cilladu maqnaatayaa xukunku maqnaa. Ya xukunkaa iyo cilladaasaa isla wareegaya, waa isku xidhan yihiin. Cilladaa haddii la helo xukunkaa waa la helaya, cilladaa haddii la waayo xukunkaa waa la waaya. Muncakisadu waxay ka iman kartaa waa xukunkii cillo keliya leh, cilla waaxida xukunkii le weeye, laakiin xukunkii cillooyin mutacadida leh incikaaskii markaa laazim maaha. Masalan wayse jabku cillo keliyii waysada ma jebiso, ama bicibaara ukhraa sabab keliya waysadu kuma jabto, asbaab kala duwan baa waysada jebisa. Mar wixii sabiilooyinka ka soo baxaa jebiya, mar hurdadiibaa jebisa, mar hilibkii geeloo la cunaa jebisa calaa qawlin, mar taabashadii gabadha ajnabiyadda alla taabtaa jebisa calaa qawlin. Hadda ma aragta munaaqashatu alaqwaal hadda uma jeedno, ila qowl aqwaasha ka mida wax waa lagu tusaalayn karaa, waa inaga nidhi. Marka haddii mid ka mida ashyaadaa la waayo xukunkii u baaqan maaye, waxaa dhici kartaa in sabab kale uu ku yimaado xidhnaanshaha uu iyada ku xidhnaa, yacnii kama dhalanayso ilaaba ilaa in xukunka aan la helayn. Oo cilal mutacadidu xukunku leeyahay, oo marna sababtan buu ku yimaadaa, marna kan buu ku yimaadaa, marna kan buu ku yimaadaa. Markaa sabab asbaabtii ka mida haddii la waayo, binaysadkii xukunku ku binaysnaa la waayo la garay, laakiin sabab labaad buu ku yimi, xukunkuna cillo keliya ma lahayn. Tusaale labaad, Qatliga qof la dilo inuu bannaanaadaa cillo keligii ma bannayso, cilal mutacadidu ku bannaanaadaa. Mar wuxuu ku bannaanaadaa qisaas, waa nafsu binafsi. Mar wuxuu ku bannaanaadaa riddo, ya man baddala diinahu faqtuluuh. Mar wuxuu ku bannaanaadaa zinan bacda ixsaan, zina la sinaysto, yacni guur dabadi oo ruuxii oo muxsan noqday haddana inuu sinaystaa, dee dhiiggiisu waa ku bannaanaadaa, rajmaa ka imanaya. Waa saddexdii xadiiskii Cabdullahi ibn Mascuud uu sheegayay. Idan sabab asbaabtaa ka midi baaqashaday baaqdo xukunku ilaaba ilaa inuu u baaqanayo ruuxa aan la dili karin kama dhalanayso. Waxaa dhici karta dilkii inuu ku bannaanaado sabab labaad. Incikaaska markaa waxaa loo shardinayaa xukunkii cilla waaxida leh oo aan cillo labaad lahayn. Haddii cilladaa la waayo ilaa mid quruu lahaa marka horebe, waa in xukunkiina la waayaa. Haddii idiraadkii ay weydo iyada ka warran. Idiraadkii muxuu ahaa? Kulamaa wujidat alcillatu wujida alxukmu. Mar kastoo cillada la helo xukunka waa la helaya. Markaasaa waxaa la helay iyadoo cilladii joogto oo xukunkii baaqday. Taas waxay culammadu u yaqaaniin cilladii oo joogta inuu xukunkeedu baaqdo fii suuratin. Waxaa la yidhaahdaa qaadix qawaadixda cillada ka mida ku suganoo magiciisana naqdi baa la yidhahdaa. Samaahu binaqdi wucaatu alcilmi. Qawaadixulcilla wax la yidhahdaa jira. Naqdigu waa ka mid. Naqdigu waa maxay? Cilladii baa suuro laga helay, xukunku baaqday. Qaadix ma yahay qiyaaskii cawaraya mise maaha? Waa la kala qaadaya. Ma shardi la waayey xukunkaasi u baaqay ama maanic meesha yaalla u baaqay mise labadaa waxaan ahayn u baaqay? Haddii shardi la waayey ama maanic meesha yaalla uu u baaqday, qaadix ma noqonayo baaqashadaas, cillanimadiina bushin maayo. Waxay ka dhigan tahay in laga khaas yeelo suuradaa laga reebay. Tusaale, dilka badrheerhka wax loo dilo xadgudubna, yacni dilkaasi uu yahay waa dil camdi ah oo cudwaan ah, qisaas buu waajibiyaa. Haddaba waxaa lagugu yidhi waxaan hayaa suuro dilkii camdigahaa ee cudwaankaha ku sugan yahay oo xukunkii qisaastu baaqday. Oo suuradaasi waa maxay? Suuradaasi waxa weeye waa waalid weladkiisii dilay, oo waalidka weladkiisa dilay looma qisaasayo. Marka cilladii aad sheegtay xukunka inay keensanayso buu wax yeelayaa mar haddii cilladii oo joogto oo xukunkii baaqday lagu keeno. Xadiis baa ku soo arooray laa yuqaadu alwaalidu liwaladi. Mas'aladaa ku saabsan waalidka looma qisaaso waa calaa qawlin. Madaahibtu waa isku khilaafsan yihiin. Madaahibta qaarkood waxay leeyihiin waalidkii waa loo qisaasayaa waladkii, laakiin madaahibta qaar oo shaaficiyadu ka mid tahay waxay leeyihiin looma qisaasayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xadiis baana ku soo arooray laa yuqaadu alwaalidu liwaladih. Xadiiska sixadiisa iyo saxiixnimadiisaa laysku khilaafa, oo culammada qaar waxay u arkeen xadiiskaasi inuu daciif yahay, dabeed asalkii bay ku socodsiiyeen masalada, xadiiskuna ma sugna yidhahdeen. Culamada sidaa qabta waxaa ka mida maalikiyada. Almaalikiya waxay qabaan waalidka waa loo qisaasaya waladkiisa. Bacdu alxanaabilana waa qabaan. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin laftiisu saasuu arjaxaya, wuxuu leeyahay waalidka waladkiisa waa loo qisaasaya. Waxay ugu dhisan tahay xadiiskay u qabaan inuu daciif yahay. Madaahibta qaarkood oo shaaficiyadu ka mid tahay waxay leeyihiin waalidka waladkiisa looma qisaaso. Xadiiskuna waxay leeyihin waa saabito, waa qawi, duruqna waa leeyihin, waana qowlka saxiixa ah. Marka almuhim waxaa lagaga jawaabayaa mas'alada ku saabsan qatligii camdigii cudwaanka ahaa oo meesha yaalla in haddana qisaastii ay baaqatay, suuradaa waalidka ay ku baaqatay. Maanic baa keensaday inay baaqato, inuu xukunkaasi baaqdo maanic baa keensaday. Maanicaasi waa maxay? Waa waalidnimada. Wa huwa alubuwatu ama huwa alwaalidiyatu, waa waalidnimada. Marka mar hadduu maanic u baaqday, wuxuu noqonayaa inaynay waxba yeelaynin xukunkii oo baaqdo cilladu joogto. Saasay leeyihin.
Aqwaal badan ba calaa kulli xaal ku sugan markay itiraadka weydo. Culamada qaarkoodna yani waxaan filayaa 10 qowl in ka badan inay ku jirto masalada. Laakiin kutubta mukhtasaraadka marka la maraayo qowl aqwaasha ka mida lagu gaabsadaa oo lagu kaaftamaa. Hadda waxaad ka qabsataa hadday maanic daraaddii xukunkaasi u baaqdo oo cilladoo joogto xukunka la waayo, yani waxa weeye cilanimadii waxba yeeli maayo. Ya haddii laakiin maanic daraaddeed aanu u baaqan, tacliilkii in wax lagu cilleeyaa inaynay ansaxayn oo cilladaasi ay burtay oo naqdigaasi ku yimi oo qaadixaasi ku yimi naqdiga la yidhaahdaa ayaa markaa laga qaadanaya. Hadda marka waxaad ka qabsataa yani intaas hadda ka qabso. Waxay tafaasiila kutubta kale ee markaa yani sii balballaadhinaysa baynu insha allahu tacala ugu tegayna. Marka amhilada iyo tusaalayaasha bay mashaayikhdu ku caddeeyeen. Waa sida iskaarkoo kale. Mutarida muncakisa waa maxay? Waa iskaar, waa sakhraamin oo kale weeyi, waa misaal. Bilmisaal yatadixu almaqaal bay culammadu yidhahdaan. Tacriifaadku waa adag yihiin. Wakhtiyada qaarkood bay culammadu waxay sameeyaan altacriifu bilmisaal, tusaale in wax lagu tacriifiyo. Waa sida Ibnu Maalik aad u isticmaalo alfiyadiis. Ya misaal shuruudihii oofsaday ayuu sheegaa. Markaasaa bacdi ictiraadaan oo yidhaahdaan shartu kadaa buu ka tegey, shartu kadaa buu ka tegey, caynkan baanu baraarujiyey. War tusaaluhu ku baraarujiyey, ila istilaaxiisa iyo qaacidadiisa waa in la ogaadaay. Marka almuhim iskaar oo kale way leetahay. Mar kastoo iskaar la helo, sakhraamin la helo, taxriimkii waa la helaya. Iskaar la waaya, taxriimkii la waa. Khal buu ruuxu haystay. Markuu khal ahaa xaaraan ma ahayn. Sababtu maxay tahay? Iskaarkii baan ku sugnayn. Khalkiibaa yani waxa weeye muskir buu noqdo, waa khamriyoobay, asbaxa khamran. Xaaraan buu noqday, iskaarkiibaa laga helay, muxaram buu noqday. Sababuu la yimid daraaddeed, sababuu la yimi iyadaynay jirin, ayuu haddana khamrigii khal noqday. Ya isagu wax sababa kuma laha, waxba kuma darin, hadh isagoo yaalla bacad ma dhigin, wax kale kuma samayn. Ya khamriguunbaaba khaloobo, iskii u khaloobay. Iskaarkii baa meesha ka baxay. Iskaar la waaya, taxriim la waah. Marka taxriimkii wuxuu ku xidhan yahay iskaarkan. Sakhraamin haddii la helo taxriimkii waa la helaya, sakhraamin haddii la waayo taxriimkii waa la waaya. Waa sida tucmiga iyo keylka iyaduna. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atub.